Salaamullaahi calaykum, kulan wacan ee khiyaartana daawanaysaay. Waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka. Qodobada ugu waaweynna xilligan waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo la timid hindise cusub oo ku aadan jiidda Gaza, xilli la filayo inay bilowdaan wareegga labaad ee wadahadalka heshiiska xabad joojinta jiidda Gaza. Caadiyan Israa'iil marba dal ay ku duushaa, haatan waxay daandaansanayaan dalkaasi Turkiga. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Ruushka warkiisa waa uu caddeeyey, waxa uuna kasoo horjeestay in gebi ahaanba Ukraine ay ku biiraan NATO. Umuurtan waxay imaaneysaa xilli kulmo ay ka bilowdeen wadankaasi Sacuudi Carabiya. Daanta Galbeed, qorshaha barakacinta Israa'iil ay muddo ku taameysna waxa uu u muuqdaa mid haatan soconaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay janaalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada oo u diyaar garooba.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Xilli la filayo in wareegga labaad ee wadahadalka heshiiska xabad joojinta jiidaasi Gaza ay bilowdaan, haatan Israa'iil waxay la imaaneysaa qorshe kale ka hor inta wadahadalka aanu bilaaban. Waxaana tani ay imaaneysaa xilli Qatar ay shaaca ka qaaday in weli marxaladda labaad ee heshiiska xabad joojinta saasaanteeda aanu muuqan, inkastoo Israa'iiliyiintu ay sheegeen, gaar ahaan wasiirkeeda arrimaha dibadda Saar ninka lagu magacaabo, in ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan wareegga labaad ee wadahadalka heshiiska xabad joojinta. Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisa iyo guud ahaan golaha kabinetka Israa'iil kulankii shalayto ay yeesheen ay isku raaceen in jiidda Gaza laga yeelo meel gebi ahaanba ka caagan hubka. Talow Xamaas umuurtaasi ma ogolaan doontaa? Waxa uu sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin tijaabadii ay hore u sameeyeen ee dhanka Xisbullah. Waxa ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in kooxdaasi Xamaas iyana ay markaasi mar kale maamulaan jiidda Gaza. Xamaas ayaa maamuleysay jiidda Gaza tan iyo 2007-dii. Ugu dambeyntiina 7-dii Oktoobar 2023-ka weerar habeysan waxay ku qaadeen Israa'iiliyiinta, taa oo ugu dambeyntii keentay heshiis xabad joojina oo haatan ay isku dhaafsanayaan maxaabiista. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Israa'iil, ninka lagu magacaabo Gideon Saar, in Israa'iil haatan ay ka shaqaynayso ayna diyaar u yihiin in dalalka dariska ee Carabtu ay ka dhaadhiciyaan hindisahan cusub oo ah in jidda Gaza laga yigleelo gebi ahaanba meel ka caagan hoobka. Laakiin Xamaas waxaa muuqanaysa in umuurtaasi aysan ogolaan doonin oo ay aaminsan yihiin in gebi ahaanba ay wiiqayso dadaalka ay ugu jiraan helitaanka dowlad madax bannaan oo Falastiiniya. Dhanka kale, Masar waxay shaaca ka qaaday dib u dhaca ku yimid kulan deg dega oo dalalka Carabta iyo Islaamkuba ay ku martigelin lahaayeen, loogana hadli lahaa arrinta jidda Gaza iyo qorshaha Donald Trump ee ku aadan barakicinta dadka jidda Gaza. Waxay shaaca ka qaadeen in kulankaasi oo la filayay in 27-ka bishan uu ka dhaco Qaahira inuu furmi doono 4-ta bisha March, sababa dhanka farsamada ayna ku sheegeen dib u dhacaasi. Israa'iil sida muuqanaysa waxay dedejinayaan qorshaha ku aadan inay qabsadaan Daanta Galbeed. Wax qarsoon ma ahayn in Israa'iil ay ku taamayeen Daanta Galbeed in ay la wareegaan. Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, ayaa umuurtaasi aada u taageersan, iyagoo aaminsan in taa ay keeni karto gebi ahaanba in hawada ay ka baxaan rajada Falastiiniyiintu ay ka leeyihiin inay helaan dowlad madax bannaan. Waxaana haatan Israa'iiliyiintu ay sii laba jibaareen weerarkooda ay ugu magacdareen birta derbiga oo ay ka wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey Daanta Galbeed, ka oo galaya toddobaadkii shanaad. Waxaana Israa'iil haatan howlgalladooda ay si weyn u gaarsiiyeen gebi ahaanba burburina ay ka bilaabeen xerooyin ay ka mid yihiin Jenin, Tulkaram, ilaa haatanna Tubas, Tamuun iyo xerada kale Alfaarica ayaa haatan la xaqiijinaya in ay gaareen. Khubaro ayaa tilmaamaya in umuurtan Israa'iil ay kaga gol leedahay in ay gebi ahaanba tirtirto taariikhda iyo weliba maabka Daanta Galbeed, islamarkaana ka dhigaan aaggaasi goob lama degaana.
Waxaana Israa'iil haatan ay dedejinaysaa qorshahaasi Daanta Galbeed, iyaga oo bilaabay dilal, barakicin iyo weliba xarig. Waxaa taa usii dheer in maanta oo keliya 16 guri ay gebi ahaanba burburiyeen Daanta Galbeed. Waxaana wararku inta ay ku darayaan in Israa'iil ay sidoo kale bilowday qorshe ah in goobaha ay burburinayaan in ay u diyaariyaan inay soo dejiyaan dadkaasi Yahuudda. Waxaana la tilmaamayaa in ay wadaan waddo la mid ah tii Jabaaliya oo ay gebi ahaanba ku burburiyeen deegaanadaasi. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in Israa'iil ay dooneyso soo saaridda sharciyo fududeynaya in Israa'iiliyiinta dhulalka Daanta Galbeed ay burburinayaan in ay qortaan oo ay dib u dejin ugu sameeyaan Yahuudda. Ugu dambeyntii, Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa wiiqidda awoodda maamulka Maxamuud Cabaas Abumaazin ee Daanta Galbeed. Waxaana tani la tilmaamay inay tahay qorsho Israa'iil muddo ay ka baaraan degaysay oo ku aadan in Daanta Galbeed gebi ahaanba gacanta maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabaas Abumaazin inay ka saaraan. Israa'iil ayaa weerar ku qaaday Turkiga, waxaanay u muuqataa in haatan ay bilowday daandaansi cusub marka la eego hadal goordhow uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Israa'iiliyiinta Gideon Saar. Waxaana wasiirka uu sheegay islamarkaana ku eedeeyey Turkiga in Iiraan ay ka caawinayaan maalgelinta kooxda Xisbullah, si mar kale kooxdaasi awoodooda ay u soo ceshtaan, weeraradana ay uga bilaabaan waqooyiga Israa'iil. Waxa uu wasiirku sheegay in Iiraan ay dadaal dheeraada ku bixinayso dib u soo celinta awoodda Xisbullah, sida hadalka uu dhigay, oo uu sheegay in gebi ahaanba ay burburiyeen, islamarkaana Iiraan haatan gacansaar ay la sameysay Turkiga oo ku aadan fududeynta maalgelinta kooxdaasi Xisbullah. Ilaa haatan Turkiga war kama soo bixin, waxaana muuqanaysa in gebi ahaanba Turkigu dhowaanahan ay aada uga soo horjeedeen siyaasadda Israa'iil iyo weliba falalka guracan ay ka wadeen Daanta Galbeed iyo weliba jiidda Gaza. Waxa ay sheegeen in qasab ay tahay helitaanka xukuumad madax bannaan oo Falastiiniya, waana war ka caraysiiyey Israa'iiliyiinta. Dhanka kale, umuurtan ayaa imaaneysa xilli Israa'iil qeybo ka mid a koonfurta Libnaan ay ka baxeen, ciidanka Lubnaanna ay bilaabeen in halkaasi ay gaaraan, laakiin Israa'iil waxay ku adkaysteen in shan goobood oo istaraatiiji oo xuduudda inay baaqi ku ahaadaan. Waxay yidhaahdeen, inkastoo aynu ognahay in heshiiska ay jibinayso umuurtaas, haddana waynu ku qasbannahay si danaheena aynu u ilaalino, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo shir jaraa'id qabtay goordhow. Lubnaan waxay sheegtay in tanay u aragto qabsasho iyo gumaysi, islamarkaana dacwad ay geynayaan Qaramada Midoobay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ee Netanyahu ayaa la tilmaamayaa in uu ogolaaday in jiidda Gaza ay galaan guryaha gurgura iyo agabka culus ee dhowaantan ay ka meerimeerayeen, inkastoo qayb ay ka ahayd brotokoolka bini-aadanimada ee heshiiska xabad joojinta ay gaareen iyaga iyo kooxda Xamaas. Laakiin shuruud ayaa ku jirto ah in lix maxaabiis ay helaan maalinta Sabtida iyo weliba afar kale oo meyda. Laakiin Xamaas waxay shaaca ka qaaday in dhankooda Sabtida ay sii deen doonaan saddex maxaabiis Israa'iiliyiin. Ugu dambeyntii, xilli Riyaad kulamo ay ugu bilowdeen wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo dhigiisa Ruushka, weliba durbaba ay muujiyeen rajo ah in martaa ay u gogol xaari karayso kulamo ay yeeshaan Putin iyo Donald Trump, loogana hadli doono heshiis la dhex dhigo Ukraine iyo Ruushka. Waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Ruushka ay shaaca ka qaaday in marnaba aysan ogolaan doonin in ciidamo ka socda Yurub ay tagaan dalkaasi Ukraine. Waxaana tanay imaanaysaa kadib markii xalayto ay soo baxeen warar tilmaamaya in Yurub ay ka baaraan degayaan ugu yaraan 25,000 ciidamo nabad ilaalin ay ugu yeereen in ay geeyaan dalkaasi Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushku waxa ay sheegeen haddii Yurub ay doonayaan in ay ka qayb qaataan nabad lagu soo dabaalo Ukraine, islamarkaana xiisadu ay degto, ay qasab tahay joojinta hubka ay siinayaan Ukraine, ayuu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka. Waxa ay sheegeen in doorka Midowga Yurub ee wadahadalka Ukraine inay qayb ka noqdaan Ay tahay mid aada u fog, islamarkaana ay kasoo horjeedaan in Midowga Yurub ay kusoo milmaan wadaxaajoodka. Waxaa kaloo ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in midoogaasi, waa dalkaasi Ukraine, uu ku biiro Midooda NATO, laakiin waxa ay Ruushku sheegeen in Ukraine ay ku biiri karaan Midowga Yurub haddii ay doonayaan, waa sida hadalka loo dhigaya. Sida muuqanaysa, Donald Trump iyo Putin waxay isu soo dhowaanayaan, waxaana laga shaqaynayaa in heshiis laga gaaro oo muddo fog ah arrinta ku aadan dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, xilli goordhow madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin aanu daaqada ka saarin suuragalnimada kulan uu la qaato Zelenskiga Ukraine, inkasta uu shaki gelinayo sharci ahaantiisa madaxtinimada wadanka Ukraine. Warkii caalamka, daawadayaal, xilligan waa naga inta. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah, salaamullahi calaykum.